Sida dayax gacmeedku uga baxo meeraha shisheeyey, waxaa noo soo muuqanaya qof dheer oo bini'aadan ah. Waxa uu cabayaa dareere madow. Xoogaa kadib waxaa saameynaya dareerihii, jirkiisuna waxa uu bilaabayaa inuu milmo, waxa uuna ka dhacayaa biyodhaca. DNA diisu way kala go'aysaa, haddana dib ayay isugu imaanaysaa. Sanado badan kadib waxaan aragnaa cilmibaarayaal qadiimi ah oo lagu magacaabo Elizabeth Shaw iyo Charlie. Waxa ay soo helayaan qariirad xidigeed u dhiganta kuwo kale. Dhaqamada qadiimka arrinkan waxa ay ku micneeyeen martiqaad ka yimid hormuudka bini'aadamka. Haddana waxaa noo soo muuqanayo Injineer Peter Weyland oo ah madaxa da'da weyn ee shirkadda Weyland. Waxa uu maalgelinayaa socdaalkooda, iyagana waxa ay raacayaan dayax-gacmeed lagu magacaabo Matthew. Shaqaalaha dayax-gacmeedka waxa ay ku socdaalayaan animation yar. Safarkoodana waxaa ku weelinayo David. Muddo dheer kadib safar qaatay 4 sano, Matthew waxa uu kasoo deganayaa dhul buuraley ah. Waxaa usoo muuqanayo dhismo macmal ah. Kooxdan waxay bilaabayaan halkaas inay ku sameeyaan sahan. Waxay halkaas ku arkayaan sanab u muuqda inuu yahay madax bini'aadan. Sidoo kale waxay meesha ku arkayaan qof madaxa laga jaray, waxayna dul tegayaan qalfooftiisa. Horena waxay usoo qaadanayaan madaxiisa. Waxay hore usii wadanayaan baaritaankooda. Muddo dheer kadib memberska kooxda ayaa waxay wargelin doonaan halkaas inay kusoo wajahan tahay duufaan. Kooxda intooda badan waxay joojinayaan baaritaanka, halka kuwo kalena ay sii wadanayaan baaritaankooda. Meesha waxaa ka dhacaysa duufaan aad u xoogan, waanay iskaga soo tegayaan. David waxa uu hor usoo qaadanayaa bokis yar. Waxa uu arkayaa inay ku jiraan dareere madow, meesha ayuuna iskaga soo cararaya. Kooxda waxa ay keenayaan madaxii ay soo helaan labka. Baaritaan marka lagu sameeyena waxaa la ogaanayaa madaxan inuu nool yahay. Xoogaa kadib waxaa noo soo muuqanaya David. Dareerihii ayuu soo qaadaya, waxa uuna ku tijaabinayaa saaxiibkiisa. Waxa uu ugu darayaa cabitaanka. Saaxiibkiisana ma ka shakinayo, cabitaanka ayuu iska cabayaa. Waxa uu ku dhahayaa habeen wanaagsan. Habeenkii markii gaar waxaan aragnaa saaxiibkiisa uu iska baashaalayo. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxdii gudka ku jirtay. Waxay arkayaan mas, kadibna waa uu qaniinaya, dhammaantoodna halkaas ayuu ku baabi'inayaa. Waxaan aragnaa hogaamiyaha tiimka oo halkaas soo gaarayo. Dhanka kale waxaan aragnaa David oo ku jira dhismihii macbalka ah. Waxa uu imaanayaa qolka kontaroolka ee goobtaas. Waxa uu arkayaa waxyaabo layaab leh oo goobtaas yaalla. Markuu taabtana meesha waa ay isbedelaysaa. Arrinkaasna aad buu ula yaabayaa David. Dhanka kale waxaan aragnaa Harry oo hore u cabay dareerihii, waxaana isbedelaya muuqaalkiisa. Waxaa korka la socota Siri oo ah madaxa kaamirada, waxayna ku dhahaysaa ninka ma soo geli karta, waxayna ku shidaysaa holaca. Dhanka kale waxaan aragnaa Elizabeth Shaw oo la murugaysan saaxiibkeeda David. Caloosheeda waxa uu ku beerayaa alien. Arrinkaas markay ogaatana aad bay ula yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa in keligeed inay isku samayso qaliin. Xanuun dheer kadib waxay ku guulaysanaysaa inay dibadda usoo saarto alienskii caloosheeda lagu beeray. Haddana waxaa noo soo muuqanayso Elizabeth iyo sidoo kale madaxa shirkadda. Waxa uunu sheegayaa goobtan risk badan inuu kasoo socdo ee howsha meeshan ay ku joojiso. Haddana waxaan aragnaa Harry oo weli nool. Waxa uuna weerar kusoo qaadayaa kooxda. Iyagan waa ay gubayaan, waxa ayna ku guuleysanayaan inay dilaan. Haddana waxaa noo soo muuqanaya hogaamiyaha tiimka, waxaana gacantiisa ka baxaya kontaroolka goobta. Waxa uu soo helayaa maapka dhismaha macbalka si uu ogaado gudaha waxa ku jira. Dhanka kale waxaan aragnaa Peter Weyland iyo tiimka intiisa kale oo soo gaaray kontaroolka goobtaas. Waxay meesha ku arkayaan noole, islamarkiina noolihii waa uu soo kacayaa. David waxa uu ogaanayaa inuu yahay injineerka goobta, isigana madaxa ayuu ku jarayaa, tiimka dhanna waa uu baabi'inayaa. Waxaan aragnaa dhismihii macbalka oo u shaqaynaya sida aalad. Dhanka kale waxaan aragnaa Elizabeth oo goobta kasoo baxsata. Waxay caawinaad ka dalbanaysaa madaxa kooxda, laakiin arrinkaas asigii ma awoodayo. Madaxa kooxda waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu dayax gacmeedkiisa ku burburiyo dhismaha. Dhismihii waa uu burburayaa, waxa uunu kasoo duldhacayaa Elizabeth Shaw, laakiin nasiib wanaag Elizabeth waxba ma gaaraya oo goobta waa ay ka badbaadaysaa. Elis waxay arkaysaa alienskii caloosheeda lagu beeray oo saayid u weynaaday. Dhanka kale waxaa soo muuqanayo injineerka oo weerar ku soo qaadaya Elisa, iyadana waxa ay ka furaysaa albaabka alienka. Alienskiina waxa uu gacanta ku dhigayaa injineerka. Elisa goobta ayay iskaga soo tegaysaa. Elisa waxay arkaysaa David, waxa uuna u sheegayaa runta. Wuxuu ku dhahayaa saaxiibka anigaa dilay. Maadaama uu runta u sheegan, iyadana waa ay badbaadinaysaa. Dhammaadka filimka waxaan aragnaa Elisa oo goobta iskaga soo tegayso. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka aad like garayso. Mahadsanid.